Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabteedan jecelahay meel walbaad adduunka ka joogtiin. Waa anigoo ah walaashiina Umi Maalik. Kusoo dhawaada channelkeyga. Hadda igu cusub tahay, subscribe isaar, like, share, insha Allah. Maanta waxaan aadi rabaa xoogaa yar magaalada, waxaana i wado wiilka aniga eedadu u ahay oo walaalkeyga macaan ii dhalay, maasha Allah tabaarakallah, iyo xaajigeyga ayaa isla soconaa. Wuxuuna dhahay soo baxa iyo dawaani wadaa xoogaa waan wareejinaa, inkastoo roob roob yahay, qabow jiro ama waxaan dhahay guriga iskaga joognaaha, bixitaan igama haysee, qabowganeeta iska daamayo ayuu dhahay soo bax, waa lagu wadaa laaziman. Maasha Allah, sidaas ayaan kusoo baxnay. Waa kana meesha aniga rabna, meeshaan waaye, waan gaarnay, maasha Allah. Asxaabtayda dhammaantiin waan raaligelinayaa. Waa nii sheegay ina aniga oo baxi rabo oo safar u socdo, waan ogtihiin. Saasay tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Masajiyaashiina waan arkay, Snapchatka dhihin, WhatsAppkana dhihin, inta nambarkayga caadiga haystaan oo WhatsAppkayga lasoo xiriiraan. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaad tihiin walaalo qaali qaali ah, because dadka haddii la waayo waa raadinaysiin. Maasha Allah, mar walba sidaas ayaan igu ogahay, maasha Allah, inaa la israadiyo, la iswalaalsado, wax ka fiican ma jirto. Waxaan waa adduunyo, adduunyana waa laga tegayaa. Sida sharafta ah iyo wanaaga isku baranay, waxaan rajeynayaa weligeena inaan wanaagaas aan samey doono oo wanaagaas aan ku soco doono, insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin inta isoo raadisay. Ummi Maalik waa joogtaa, safar yaray gashay, magaaladeed ma joogto ama bilidkeed oo iyada ka tirsaneed ma joogto. Ingiriiska ayaan joogaa. Ingiriiskan waxaa umaaday familkeyga ayaa umaaday inaan soo salaamo, familkeyga ayaa ku xiisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waa kaasaa meesha aniga aan karno ayaan gaarnay, laakiin parkingkiyaaba la raadinaa ma jirto, waa la wareegaa. Parking dhidhiil meeshaan lagu helaayo Ingiriiska baabuuryaashood waa badan yahay, waa badan yahay, subxaan Allah, madax xanuun waaye yaa. Markaan inta ka dhammaanana, insha Allah, waxaan sii aadi rabnaa habriirteeda macaan ayaan salaan ugu tagi rabaa hadduu Ilaahay idmo. Marka asxaabteeda waa kasaa, sidaas ogaada, waa kasaahe, waa isku soo noqonaynaa insha Allah xoogaa kadib. Meeshaan aadi doono iyo meeshaa la ii wada naftirkii maba ogye, inta lee waayaa la dhahye, aan socda bila jira mako aan aragnay, insha Allah. Waa kana asxaabteedan jecelahay, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan imaadnay mallkan weyn, maasha Allah, dukaan dhan oo ku taala aan ku dhahay meeshaan, meel wax walba, dukaan kasta aad rabtid meeshaan ayaa ku taalo, maasha Allah. Waxa waaye zaxmo, waa la isku badan yahay maanta, cariiri aan ku dhahay, subxaan Allah. Dadkii waxay raadinayaan wax discount ah noo ma jirto. Anigan waxaan dhahnaa koortiin aan dhahnaa, maasha Allah, ayaa diidaa, maxaa hal qaad hal bilaashaa diidaa us meel kasta waxa waaye oo aniga dhan hal qaad hal bilaash lema jecelnahayba maho. Maasha Allah tabaaraka Allah, dadka dhan waa wada dhan yihiin aan ku dhahay. Meeshaan saan ayay u sharaxdeen, ciidood waaye, iika ciidood eh, anka ciidaheena waa noo dhammaatay, alxamdulilah. Keena wax ka fiicanna maba jiree, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Iyo kan kood saan ayay u sharaxdeen, waa kaasaa ujeediin. Zaxmada waa kana, qof walba iyo cunugiisa ayaa gacanta u dhegan yahay. Hataa qof cunug yarkaa dhumo waxawaaye dhibaato waaye meeshaan. Zaxmadiisa ayaa badan oo laisku badan yahay. Meelna markii laisku badan yahayna kheyr ma jiro ma dhaho. Marka waa kaasaa, aniga saan ayaan usii soconaa, insha Allah isla daawanaynaa inta kalena.
Abaayo ayaa isoo tiri, "Umu Maalik, Umu Maalik, Ingiriiska maxaa ka aragtay? Umu Maalik, Ingiriiska maxaa ka aragtay?" Ingiriiska, maasha Allah, tabaarakallah, wax xun aan hadda la kulmin ma jirto, maasha Allah. Waaye shaydaan Ilaahay managu kulmiyo. Haddii shaydaan kugu soo kulmo ayaa dhibaato arkaysa. Haddaa sidaada caadiga u socotid, Ilaahay waxaa laga baryaa inaa wax xun Ilaahay naga koriyo ama wax xun inaa aragno Ilaahay mana tuso, insha Allah. Inta ummadda Nabi Maxamed ku nool yihiin wadankan, Ilaahay waxaan ugu baryayaa iyakana inaa Ilaahay xafido, iyaka iyo owlaadooda. Indha xun Ilaahay ma tuso, insha Allah. Marka ani abaayo wax xun weli Ilaahay ma itusin. Ilaahayna waxaan ka baryaa Ilaahayna inuu itusin, insha Allah. Wax xun Ilaahay ma ituso. Marka waxay tiri, "Umu Maalik, Ingiriiska noo soo duuduub." Waa kana abaayo, videogana koo kugu horeeya aan soo duubi. Hadda mid kalena, insha Allah, hadda ii suurta gasho aan kuu soo duubi doonaa hadduu Allah idmo. Waa kaasaa, waa kana meelahan sacadaha aan joognaa. Halka sacad waxaa la gadooyaa eena ujeediin intaas aa la gadooya. Afkeyga taa ma qaba karabo yaa alahaana la gadooyaa sacda, hal sacad waaye. Meeshaana waxaa la gadaa qalin qalinka oo maxaa la dhahaa, silverka, waxyaabaha silverka ah ayaa la gadaa. Wax original waaye, wax biyo markaa kaa gaara hataa oo madoobaanaynin. Kana intana dukaankan sale ayaa ka jira, sale. Waa kana asxaabteeda, haddana xoogaa yar gaajo ayaana qabtay. Meeshaan ayaan wax kasoo gadanaynaa, insha Allah. KFC waa KFC oo xalaal ah. KFC yaashu way badan yihiin, mid xalaal iyo mid xaaraana jirto, laakiin midkan wax waaye waa midka xalaalka, maasha Allah. Waxay fureen mid xalaal ay sameeyeen, waxayna ka shaqeeyaan Hindiyaal keliya ayaa joogaan, maasha Allah. Soomaali badan ayaa meesha ku arkay, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo anina kaseynin iyo kana kaseynin, laakiin salaamu calaykum, salaamu calaykum ayaan isdhahnay, maasha Allah. Qof walaalkaa markaa aragtid oo Soomaali ah, wallahi aad iyo aad u farxaysaa, oo haddana ku dhahay salaamu calaykum, wacalaykum salaam ayaad ugu jawaabaysaa, maasha Allah. Iyaga iyo ciyaalkooda, maasha Allah, ciyaalka ayay soo bixiyeen, meeshaan ay ku baashaalooyiin ah. Waa kana asxaabteeda, haddana waan sii baxnay, waxaan usii soconaa guriga habaryarteeda, insha Allah ayaan aadayaa, salaan ayaan ugu aadayaa.
Waan ku imaanaa, kusoo salaamaa insha Allah. Ilaan haddaa imaadid familka dhan inaa u tagtid waayo waalidkuu yihiin, waalidiintaada inaa soo salaantid way kugu farxayaan, happy ay kugu naqanayaan. Waxay dhahaan maanta gabadheeda ay imaado isoo salaanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa maasha Allah, wallaahi familkaaga markaa meel walba kuu joogaan aad soo salaamaysid, wax ka fiicanna ma jirto. Wiilka iyo dad u haya inta kusoo laabtay, wuxuu dhahay wax yaraa rabaa inaan ka qabto Tesco, kadibna waa sii bixeynaa insha Allah. Tesco ayuu nagu leexiyey, waa ujeediin. Wax yar ayuu rabaa inuu soo gato, kadibna waa sii bixeynaa hadduu Alla idmo insha Allah. Asxaabteyda meel walba joogtiin, wallaahi niyad ayaa nagu hayaa mar walbo. Yaa sida adika ii xiisteen si daran ayaa anina xiisay insha Allah. Waa isla joognaa insha Allah. 2 wiig wax weyn ma ahan. 2 wiig kadib waan sii noqonayaa haddana. Waa Tesco, Tesco ayay dhahaan, maasha Allah. Supermarketkood oo weyn weyn, aad iyo aad u weyn waaye. Wili kan midkasii weynaa jirta la dhahay, maasha Allah. Waan aadi doonaa hadduu Alla idmo, inaan arkaaba rabaabo. Yaa maasha Allah, wax walba wax walba ayay gadaan, wax ay gadin malahan. Anigana waqti xun ayaan galnay, waqtiga oo la xiri rabo waaye. Wax yaraan kusoo qabanaynaa leen dhahnay, aan soo galay. Waa la xiri rabaa ileen fasaxay ku jiraan. Nus lee la shaqeynaa, maalintii nusay ka shaqeynayeen. Way sii xiri rabaa, anikan waa sii cararaynaa insha Allah. Waa kana asxaabteeda, waxaan imaaday guriga oo habaryarteeda macaan Casriyo. Waa casriyeysanaynaa, soo dhawaada. Xalwa waa kana, xalwa Ingiriis, xalwa Ingiriis. Dadku waxay jecel yihiin xalwada Ingiriiska, maasha Allah, tabaarakallah. Intana waa alaabtaan ayaa ku jiraa, maasha Allah. Habaryarteeda macaan ayaa la joogaa. Asxaabteedan jecelahay, meel walba aad adduunka ku joogtiin, waa anigoo ah walaashiin Umu Maali. Waxaanay rajeynayaa caafimaad iyo cumri dheer, bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Waxaanay leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.